أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu u ballansanayn muxaadaradeennii qaybtii labaad ee ardayda nasaa'ixda iyo tawjiihaadka waxbarashada ah aynu ku siinaynay. Muxaadaradeenna qaybta saddexaad biidni illaahi tacaala saddex qodob ayaynu ku taaban doonnaa ama aynu ku soo ururin doonnaa. Qodobka koowaad waxa weeyi ardayga doonaya inuu cilmi iyo aqoon helo qaabka uu casharka uu dhiganayo ula tacaamulayo. Waa takraar iyo ku celcelin iyo dadaal dheeraada inuu helo. Qodobka labaad ee ardayga looga baahan yahay cilmiga diiniga a baranaya waa atawaaduc. Inuu tawaaduc qof mutawaadica oo tawaaducaya oo isdhuldhigaya oo kibir iyo isla weyni iyo waxaan ahay ay ka maqan tahay waa inuu noqdaa. Tallaabada saddexaad iyo qodobka saddexaad ee ardayga doonaya inuu wax faa'iidaysto looga baahan yahay waa alxilmu waalanaa'a, waa dulqaad. Saddexdaa qodob ayaynu maa caawa insha allahu tacaala muxaadaradeenna ku eegi doonnaa, innagoo eegayna nusuusta ku soo aroortay, innagoo eegayna qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, innagoo eegayna ardaydii tijaabisay iyo culimmadii tijaabisay midhaha ay keeneen ama midhaha ay yeesheen. Qodobka koowaad, maadaamoo tahay qof muslima, maadaamoo tahay qof geeri sugaya, maadaamoo tahay hadda waxa aad filataa geeri uun inay tahay, maadaamoon la garanayn geeridu intay kuu soo jirto, qofka muslimka ahow maxaa kula gudboon? Waxa kula gudboon adoon eegaynin faa'iidada waxbarasho ay kuu leedahay, laakiin eegaya faa'iidadaada mustaqbaleed. Qofku hadduu nool yahay wuxuu fishaa waa geeri uun. Waxa hubaala, waxaan shaki lahayn, waxa yaqiin ah, wuxuuna madmadow ku jirin in maalinun gurigiinna lagaa qaadi doono adigoo sariirta meydka saaran, laguna geyn doono gurigaaga rasmiga ah ee qabriga ah, kadibna ciidda laguu barkinayo ama dhoobada laguu barkinayo, ciiddana laguu goglayo, dhagaxa iyo lebintana buste lagaaga dhigayo, lagu huwinayo. Wehelkaaga rasmigiihina waayo noqonayo. Wehelkaaga rasmigiihina waa camalkaagii. Maadaamuun taa ognahay, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaad ogaato halka lagaa abuuray, inaad ogaato biyo quruna in lagaa abuuray, inaad ogaato wax jiro oo qiimo leh inaadan ahayn, Ilaahay se qiimo kuu sameeyey, si aynu u tawaaducno oo tawaaduc aynu u yeelanno. Walaalayaal, waxaan dareemaynaa rabbigeen aayad qur'aana uu inagu soo dejiyey baa jirto, nebiga lagu soo dejiyey. Aayaddaa qur'aankaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayaddaa qur'aanka ee suuratulqasas ku jirta, aayadda 83aad ee suuratulqasas, Rabbi wuxuu inoo sheegayaa aakharo oo dhan, daarta aakharo oo jannada ah waxaa loogu talagalay dadka aan iskibrinin. Waxaan siinayaa buu Ilaahay yidhi, waa ballan rabbigeen inoo ballan qaaday. Jannada waxaan siinayaa, aakharo waxaan meel wanaagsan geynayaa ciddaan halkan isku weynaynan isku kibrinin. Wuxuu Ilaahay leeyahay tilka daar, tilka daar, daartaa aadka u fog Maxaa fogeeyey daarta? Waa qiimaheega, qiimaheega ayaa fog. Daarta aadka qiimaheegu u badan yahay. Tilka haadihi ilaahay ma odhan, haadihi daar ilaahay ma odhan, tilka daar, tilka waa erey fogi tusinaya. Fogidaasi waa qiimaha ay leedahay. Daartaa aadka u fog, alaakhira ee aakhire la yidhaah, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan, dadka aan iskibrinin, dadka aan isweynaynin, dadka aan culuwi arlada ku samaynin, dadka ayaan ugu talagalay buu ilaahay yidhi. Dadka aan dhulka fasahaadinin, fasahaad fikir aan gelinin, fasahaad dhaqan aan gelinin, fasahaad camal aan gelinin, arladaa ilaahay islaaxiyey, dadka aan fasahaad ula imanin, dadka ayaan ugu talagalay buu ilaahay yidhi. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsanse muttaqiintunbaa iskale. Walaalayaal, waxaynu ognahay aayaddaasi waa aayad culimmada mufasiriintu ay in badan ka hadlaan, waa aayad in badan loo arko inay inagu dhiirigelinayso atawaaduc lilaah, inaan ilaahay isku dhuldhigno, inaynu u aragno masaakiin inaynu nahay aan waxba ahayn, inaynu isku aragno aqoon inaynaan lahayn, inaynu isku aragno dad caqli buuran leh inaynaan ahayn, inaynaan isku arkin dadka adduunka ka dhex muuqdaa innaga inaynu nahay. Taa ayuu aayaddaa ilaahay inagu amraya. Sheekhii Ibnu Kathiir lo odhan jiray, mufasirkii, wuxuu uhi raxmatullaahi calayhi, daarta aakhiro iyo nimcadeeda joogtada ah waxaanu u yeelaynaa addoommaha mutawaadiciinta ah buu ilaahay leeyahay. Haddaad tahay mutawaadic, adiga ayaa daartaa lagugu talagalay. Maxaa mafhuumulmukhaalafo aayadda aynu uga qaadanaynaa? Qofka mutakabirkaa ee iskibriya ilaahay agtiisa waxba uma yaaliin, daarta aakhirana wuxuu ku leeyahay ma jiro. Walaalayaal, qofka aad jeceshahay inaad la kulanto ma jeceshahay? Qofka aad jeceshahay inaad la kulanto ma jeceshahay mise waad ka naxdaa? Qofka aad jeceshahay, bal su-aashaa ka jawaaba. Qofaad jeceshahay inaad la kulanto ma jeceshahay mise waad ka naxdaa? Haddaad jeceshahay, waad jeceshahay inaad la kulanto. Ilaahay waa rabbigeen, waa kii ina abuuray, miyaynaan jeclayn la kulankiisa? Sideed geerida uga naxaysaa marka qabriga la sheego ama godka madow lasoo hadal qaado ama ummadda dhimatay lagaaga warramo? Sideed u naxdaa? Miyaadan dareemaynin geeriduba calaaqadii wixii idiin kala dhexeeyey adiya rabbigaagii aad jeclayd inay meesha ka saarayso ood rabbigaa la kulmaysid? Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa geerida ma xasuusto qof cidhiidhi ku jira ilaa wusci buu helaa. Geerida ma xasuusto qof cidhiidhi iyo dhibaato ku jira ilaa dhibaatadaa waa ilaawaa. Geerida ma xasuusto qof madluumo oo la dulmiyayo ilaa qadhaadhka uu dulmigu leeyahay wuu u dulqaadan karaa. Geerida ma xasuusto nin barwaaqo ku jira ilaa marka looga sheekeeyo wuu naxaa. Ma jecla in geeri lala soo hadal qaado, ma jecla in godka madow looga sheekeeyo, ma jecla in sakaraadka iyo sida loo dhiman jiray in looga warbixiyo. Waa qofkaa raaxaysanaya ee isagu isku arkaya inuu halkan ku waarayo. Walaalayaal, kol hadday taasi inoo dambaysay mustaqbalkeenna tahay, waxa inala gudboon qodobka atawaaduc inaynu ogaanno, inaynu dareenno. Haddaynu mutawaadiciin noqonno maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad aqoontaadu ay korodho, waa nambarka koobaad. Waayo yaad ka wax baranaysaa, yaad soo hor fadhiisanaysaa si aan dhuumasho ahayn, si aan cajalada ahayn, si toos ah. Waxaad arday ugu noqoni cid kaa yar, waxaad arday ugu noqoni cid kaa yar ayaad arday u noqonaysaa, waa si toosa. Waayo mutawaadic baa tahay, waxaad og tahay xaqu meel kastuu joogo inaad adigu ku xaq leedahay ayaad og tahay. Mutawaadic haddaynu noqonno, mutawaadiciin, waa tallaabada koobaad, faa'iidada koobaad aynu helayno weeyi. Faa'iidada labaad aynu helayno tawaaduca haddaynu yeelanno, xaqu meel kastuu kaaga yimaado, kaadisayseen ha kaaga yimaado, kaa cadowga kuu ah ha kaaga yimaado, ku aad ka aqoon badan tahay ha kaaga yimaado, ku aad ka da'weyn tahay ha kaaga yimaado, ku kaa weyn ha kaaga yimaado, ku adiga wax kaa sheegaya ha kaaga yimaado, inaad xaqa aqbasho. Waxani ma xaq baa mise xaq maaha? Haddii uu shaygani xaq yahay, inaadan cidda wadata eegin, siduu yahay inaad u qaadato. Waa tawaaduca midhaha laga helo ayay ka mid tahay. Sifo kaste oo ilaahay loogu dhowaado waa laysku xasdaa in badan oo ka mida, ilaa tawaaduca mooyaane.
Tawaaduca waxaa laga yaabaa inaan lagugu xasdin. Qof miskiin oo isdhuldhigaya markaa tahay, cidnaba kugu xasdi mayso. Waa nimco dad badan Ilaahay ka qariyey, nimco Ilaahay dad badan ka qariyey weeye tawaaducu. Axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Muslimku uu soo saaray ee Abi Hurayra uu warinayo radia Allaahu canhu, tawaaduca markuu Nebi Maxamed ka warramayey muxuu yidhi? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Waa xadiis Nebi Maxamed ka sugan oo saxiix ah. Sadaqo iyo shilin lala baxaa maalkaaga nusqaamin mayso. Wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Addoon laga gardaran yahay ama lagu qalloocan yahay oo cizi oo cafwi sameeya haddaad tahay oo wax cafiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi unbuu kuugu kordhini. Haddaad qofka kaa gardaran ama kaa qallooca haddii aad iska cafido, Ilaahay xaggiisa cizi unbaad ka heli. Wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay isku dhuldhigo oo u tawaaducaa ma jiro ilaa Ilaahay baa kor u qaada oo cizeeya. Walaalayaal, cizi haddaynu doonayno, aynu noqonno mutawaadiciin, aynu noqonno dad mutawaadiciin ah oo ahlu tawaaduca aynu noqonno, dad cid kasta xaqa ka qaata aynu noqonno. Bal Abibakar iyo Cumar ila eega, waa labadii saxaabi ee ummaddeenna ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa. Nabiyullaahi Muxamed markuu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, geeridii rasuulku markay timid, Nebi Maxamed markuu adduunyada ka baxay, maxaa dhacay? Waxaynu dareemaynaa Abibakar ayay ummaddu khilaafadii iyo xilkii u dhiibatay. Isla markaa Abibakar isagoo ummaddan khaliifkeegiiya, isagoo la garanaya hawlihiisu nooca ay yihiin, muxuu sameeyey? Cumar buu la hadlay. Wuxuu idhi: yaa Cumar, waxaan jecelahay inaan buuqanno gabadhii Umu Ayman la odhan jiray. Waa gabadh Umu Ayman, aynu buuqanna inakeen. Umu Ayman bay buuqdeen. Waa labadii nin ee ugu sarreeyey dowladdii muslimiinta ahayd, waa Cumar iyo Abibakar weeyaan. Waa labadii nin ee Nebi Maxamed waalidka ugu beegnaa, ee labaduba dee rasuulku uu hablahoogii qabay weeyi. Umu Ayman aynu buuqanna inakeen, waa gabadh, waxbay ka soo kororsanayaan. Gabadhii ayay u tegeen Umu Ayman. Umu Ayman markay u tegeen, ilmo ayay sii daysay gabadhii, waayo qof hadal kugu waaniya waxa ka qiimo badan qof ficil kugu waaniya. Ilmo ayaa Umu Ayman ka qubatay. Way isweydiiyeen gabadhu waxay la ooyeysay, la ilmaynayso. Maxay ugu jawaabtay? Waxay ugu jawaabtay: waxaan la ilmaynayaa inuu waxyigii inaga go'ay, in Nebi Maxamed geeridiisa kadib aayad inoo soo degaysaa ayna jirin, taa ayaan la ilmaynaya. Bal gabadhaa himigeega eega. Ilaayoo labadii saxaabi ee Abibakar iyo Cumar kala ahaa ay gabadhii ilmo ku daraan oo ay la ilmeeyaan. Waa Abibakar iyo Cumar ayaa la ilmaynaya Umu Ayman radia allaahu canha. Yaa ka ilmaysiiyey? Yaa waxa ay ku ilmeeyaan ku sameeyey? Waa gabadh ay gurigeegii ugu tegeen. Gabadhay gurigeegii ugu tegeen ayay waanada intaa la eg ee Ilaahay ay ku xasuustaan ayay ka soo faa'iideen. Waxaynu dareemaynaa walaalayaal, aqoonta iyo cilmiga, waanada iyo wax isku sheegga, cid kasta inaynu ka qaadanno. Waxa ugu wanaagsanoo waanada laga qaataa cadowgaaga. Qofka cadowga kuu ah ayaa waanadaada laga qaataa. Haddaad tahay qof aakhare u jeeda, haddaad tahay qofaan naftiisa u hiilinaynin, cidda cadowgaaga ah ayaa waanadooda la qaataa. Sababtuna waa maxay? Qofka cadowgaagii ihi weynaysuu ku daba wataa, wax kasta wuu kaa soo hortuurayaa. Ha odhaninun hebel waannu isku dhacsannahay. Waa inaad sidaa u eegtaa. War wuxuu sheegayaa ma dhabba? Haa, oo sidanaan ahay? Haa, dee waa noolahe, Ilaahay sow towbadayda ma aqbalayo? Iska daaye. Waad ka faa'iidaysanaysaa. Cidda ugu wanaagsan ee waana laga qaato, cidda ugu wanaagsan ee naftaada aad ka toosiso inay noqdaan weeye cidda aad isleedahay adiga ayay ku xumaynayaan. Waa haddaynu nahay dad aakhira doonaya, haddaynu nahay dadaan naftooda u aaraynin, haddaynu nahay dad iyagu aan wax ismoodaynin ee Ilaahay dartii uu ka yahay waxani geeri sugaya, aan garanayn saacadda ay dhimanayaan.
Saacad kasta filanaya inay Ilaahay la kulmayaan. Cid kasta waa inaan ka qaadanno. Waana tilmaanta keliya ee mutawaadiciintu ay ku tilmaaman yihiin wey. Tawaaduca waa nimco Ilaahay bixiyo. Wallaahi hadday og yihiin umaradu, hadday og yihiin madaxda in badan oo ka mid ihi waxa tawaaduca ku jira, way inagula dagaalami lahaayeen. Waa sifo aad iyo aad u qiimo badan ama u qaaliya, sifada tawaaduca loo yaqaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddex qodob oo tawaaducu uu ka mid yahay oo adduunka uuna jirin qof Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilaahay hadduu jirana inuu Ilaahay cizi iyo sharaf iyo qiimo uu ku siinayo. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ayuu inagula hadlay. Waa xadiidka Muslim ku qoran. Muxuu rasuulku leeyahay? Ina Allaha awxaa ilaya an tatawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdiin, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin, si aydaan iskugu faaninba. Anuu waxaanaan ahay iyo aabbahay baa waxaan ahaa iyo ree hebel baan ka soo jeedaa iyo hanti noocanaan haystaa iyo midabkaygaa caynkan iyo waxaasoo dhan in laga baxo. Inaad carrana lagaa abuuray, carrana aad ku noqon doonto, taa inaad ogaato. Maxaa adiya Rabbigaa idiin dhexeeya eed ku saxan kartaa? Qodobkaa inuu noqdo ka warwarka iyo muhiimadda inagu hayaa. Walaa yabqi axadun calaa axad, qofna qof inuuna dulmiyin. Ahay ii waxyooday ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii la tawaaduco dulmigaa meesha ka baxaya. Haddii la tawaaduco adduunyada la kala jiidanayo ayaa meesha ka baxaysa. Haddii la tawaaduco siyaasaddan laysku haysto ee murugtay ayaa meesha ka baxaysa. Atawaaduc waa sifo qofka Ilaahay diintiisa bara isleh lagama maarmaan ah inuu ku sifoobo. Qofku hadduu isla wen yahu sanka taagayo, qofku hadduu kibir ka muuqdo, Ilaahay waxba ma baro. Waa sifada tawaaduca loo yaqaan. Nebigu muxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam? Waxaynu dareemaynaa xadiidu Anas ibni Malik. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis Muslimka ku qoran: ruba ashcatha akbara dii dimrayni madfuucin bilabwaab laa yu'bahu lahu walow aqsama cala Allahi la abarah. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummadda mutawaadiciinta ayuu ka warramaya. Wuxuu rasuulku leeyahay wax alla badanaa buu yidhi, ruba ashcatha, badanaa mid basaasan oo boodh badan, akhbara mid basaasan oo boodh badani badanaa, madfuucin bilabwaab, hadduu albaabka kugu garaaco cidiba ayna albaabka ka furaynin, waayo lamaba qiimeeyaba, dadkaba kama dhex muuqdo, lama soo dhoweeyo. Low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaartana la abarahu, Ilaahay baa biri u samaynaya. Ilaahay waxa uu ku dhaartay wuu samaynaya. War bal xadiidkaa u fiirsada. Waa maxay xadiidkaa macnihiisu? Walaalayaal, waxa weye waynu oomanahaye. Haddii dadkaa nebigu tilmaamay ay inagu jiraan, ragga qaar baa jira hadday ku dhaartaan wallaahi inuu Ilaahay hadda roob keenayo uu yidhaah, Ilaahay uu baari biri u samaynayo, roobka Ilaahay keenayo. Waa xadiidka Muslimka ku qoran. Yaa ka mida riwaayooyinka qaar waxa ku jiray wa minhum Baraa binu Malik. Waxaan filayaa riwaayadda Muslimka maaha, riwaayooyinka kale inay ku jirta intaa dambe. Saxaabiga Bara binu Maalik la yidhaahdo ayaa ka mida raggaa. Saxaabada nebigu aad bay u fahmeen. Dagaalkii ugu kululaa ee muslimiintu ay la galaan nimankaa Eeraan ee Furus la odhan jiray, dagaalkii ugu ba'naa ee faraha laysla galo ee muslimiinta in badani ay ku hoobteen ee muslimiintu ay qalcaddii Furus mari kari waayeen, Bare binu Maalik oo ninkaas ah ayaa dagaalka ka qayb qaadanayay. Saxaabigaasaa ku jiray. Markii muslimiinta in badani ay ka dhinteen ayay muslimiintu dib iskugu laabteen. Waxay u yimaadeen Bere, waxay yidhahdeen: Berow, waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sheegay haddaad dhaarato ood ku dhaarato Ilaahay inuu maanta muslimiinta guul siinayo, muslimiintu way guulaysanayaan, Ilaahay dhaartaadaasuu kuu rumaynaya. Ar noo dhaara bay yidhahdeen, noo dhaaro, Ilaahay maanta inuu guulna siinayo noo dhaaro. Waa Bere. Bere muxuu sameeyey? Baraa binu Maalik muxuu sameeyey? Ma waxaad moodaysaa inuu iska dhaartay uun? Iyara suga buu yidhi. Wuu soo maydhay, wuu soo weysaystay, cadar buu soo marsaday, salaad ayuu galay. Wuxuu yidhi: Ilaah, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, Ilaahayow, inaad iga dhigta maanta awal shahiid fii sabiili illaah, qofka koobaad ee dhiiggiisa loo daadiyo ee u shahiida jidkaaga, Ilaahu qofka koobaad maanta iga dhig buu yidhi. Ma doonayo isagu qof noolaada inuu noqdo. Ilaahu iga dhig buu yidhi qofka koobaad ee maanta goobtaa ku shahiida.
Waxaa kaloon kaa baryayaa buu yidhi Ilaahow an yakuuna annasru xaliifan lilmuslimiin. Ilaahow guushu inay maanta muslimiinta raacdo, taa ayaan kaa baryayaa buu yidhi. Salaaddii sidii buu ku dhammaystay. Salaad degan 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 macaan, qof Ilaahay la kulmaya oo Ilaahay la kulmayo hadda geeriyoonaya salaaddii oo kale ah ayuu halkii bere tukaday. Laba ragcadood oo aad u degan oo u macaan oo khushuucda iyo qofka arka iska daa isaga, qofka arkaa uu Ilaahay uu wax ku qaadanayo ayuu bere halkii ku tukaday. Ducadiina sidaa ayuu ku ducaystay. Dagaalkii ayaa dhacay, labadii guruub ayaa gacmaha iskula tegey, waa muslimiinta iyo Furus. Wuxuu noqday Baraa binu Maalik awal shahiid fii sabiili illah fi hada alyowm. Maalintaa qofkii koobaad ee shahiida ayuu noqday. Guushuna waxay raacday muslimiinta ayay raacday. Waxaan uga jeednaa walaalayaal, adduunyadu waa meel safar aynu ku joogno weeye. Si dooni haynoola egaato, iyadanun inay noo muuqata maaha. Inaynu ogaanno weeyi mar lagaa qaadiba in marun lagaa qaadi doono. Bal habtirso, away dadkii Hargeysa lahaa, xaggay tegeen? Guryahan aynu degan yanahay dadkii deganaamee way naga aqoon badnaayeen, way naga karti badnaayeen, way naga waaweynaayeen, dhinacaad eegtaba waynala dheeraayeen. Xaggay tegeen? Ciidday ka hooseeyaan. Adigana berri saasoo kale unbaa lagaaga sheekayn doonaa, aaway unbaa lagu odhan doonaa, adna berri waad ka bixi doontaa. Walaalayaal, inaynu ogaano sifada tawaaduca la yidhaahdo waa sifo ina dhexal siinaysa innagu inaynu kor u kacno. Waxaan dareemaynaa culimo ama aynu ognahay xadiiska kale ee Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam, xadiisu Abi Hurayra ee Sheekh Albaanina silsiladda saxiixada uu ku tasxiixiyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ayaa ila soo fadhiistay. Xagga samada ayuu eegay malakul Jibriil, wuxuu arkay malag soo degaya, wuxuuna yidhi malagaasi sidii loo abuuray dhulka uma soo degin saacaddan ka hor. Malaggii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxa ii kaa soo diray Nebi Maxamedow Rabbigaa. Wuxuu ku yidhi ma waxaad dooranaysaa inaad noqoto boqor nebiya mise waxaad dooranaysaa inaad noqoto addoon rasuula? Labadaa tilmaamood keebaad doonaysaa inaad noqoto? Ma boqor nebiya inaad noqoto mise addoon rasuula, addoon cabdi rasuula? Jibriil baa la hadlay. Jibriil muxuu ku yidhi? War cabdi rasuula dooro, tawaadac lirabbika. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo addoon rasuula, inaan noqdo boqor, inaan noqdo addoonka ayaan ka doorbidaya. Walaalayaal, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista rasuulka ka sugan markaynu eegno iyo Nebi Maxamed dulqaadkiisa markaynu eegno, wallahi waxbaa inoo kordhaya, wax badan baynu ku qaadanaynaa. Waxaan dareemi karaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, tawaadiciisu heerka uu gaadhay inta xagga dambe lagaga yimaado ninka taag daran, ka awood yar, ciidan aan haysan, cid kaloo dee badbaadisa ayna u dhoweyn, ayaa rasuulka intuu dhabarka dambe kaga yimaado bartaa intuu qabto marada iyo go'a saa ugu jiidi jiray cunihiisa ilaayoo maradaasi ay raadayso rasuulka qoortiisa sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ka rabaa? Markaasuu odhanayay isii maalkaagan, maalkan isii, adiyo aabbahaatoona malihidine. Balsuu rasuulka ula hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nebiga ayaa ag tuban oo ninkaa dhiiggiisu meeluu ku dhacayba lama arkayo hadduu rasuulku qabta yidhaa, qabta oo qura hadduu yidhaa lama arkayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qosol intuu dhoolla caddeeyo ayuu rasuulku ugu jawaabayay warsiiya. Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii wanaagsanaa ee aynu ka baranayno. Waxaynu ognahay saxaabadeennii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abibakr, Cumar, markaan doonayna Cumar radia allahu canhu, waynu dareemi karaynaa dhaqanka rasuulka uu ka fahmay ama uu ka qaatay qiimihiisu intuu la egyahay. Waa Cumar isagoo mimbarka fuushan oo ummadda dadweynaha la hadlaya ayuu mas'ale Cumar ku hadlay. Mas'alada uu ku hadlay maxay ahayd? Wuxuu damcay meherka dumarka inuu xadido, uu yidhahda gabadhu intaa ma dhaafin karto. Gabadh dumarkii masaajidka fadhiyey ahaaba halkaa ka kacday. Markaasay tidhi Cumarow, Ilaahayba ma xadidine, maadiga ayaa xadidi kara. Cumar wuu ilmeeyey. Ma odhan maanoo khaliifa ila hadlaysaa, ma odhan maxay hoos iila hadli weyday, ma odhan ma iyadoo dumaray dadka ka dhex kacaysaa, ma waxyaabo badan oo u muuqan kari lahaa ma odhan. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay oo dhan ayaa Cumar ka aqoon badan oo fiqhiga iyo aqoonta ka badiya.
Saxdu waa sida gabadhaasi sheegayso, aniguna waa khaldamay. Bal tawaaducu halka uu gaadhsiiyey eega, waa khaliifkii muslimiinta weeyaan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Maalmo maalmaha ka mida ayaa la arki jiray suuqa Cumaroo garbad biyaa tunka ku sita, tunka ku wata. Markaasaa inta loo yimaado oo saxaabadii rig waaweyni u yimaadeen ay yidhahdeen, Cumarow, adigoo khaliifkii idlaaya muslimiinta ah, kuguma habboona inaad garbadkan tunka saarato ood suuqa sidan ku dhex martaayo, iska daa. Wuxuu Cumar yidhi, adduunku markuu wafdi wafdi iigu yimid, wafdiyada ii imanayaa markay bateen, ayay naftaydii wax ismooday. Waxaan doonayaa buu yidhi naftayda inaan kibir jabiyo, naftayda inaan kibir jabiyo ayaan doonayaa buu yidhi, kibir jabiyo oonu sheega naftaydu waxay tahay. Walaalayaal, tilmaamaha noocaas oo kale ah waa tilmaamihii ay ku sifaysnaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisuba ay ku sifaysnaayeen. Tawaaducu waa kelmad qiimaheegu uu intaa la egyahay. Waxaynu qodobka labaad een doonaynaa waa alxilm, waa dulqaad. Ardaygu ama qofka muslimkiihiba markuu doonayo ardaygu inuu wax barto, bulshaa ku xeeran, arday baa la dhiganaysa, cid baa wax u dhigaysa, dulqaadkeega inuu yeeshaa looga baahan yahay. Haddii dulqaad uuna lahayn, uuna dulqaad la iman, qofkaasi meel gaadhi maayo, qofkaasi meel gaadhi maayo. Waa inuu dulqaadkeega yeesho. Dulqaad yeelo marka lagu leeyahay, dadka ha ku khaldamin laguma le, dadka ha ku khaldamin laguma le. Waa ka kugu khaldama ee badheedh kuugu khaldama ee caddaan kuu dulmiya inaad u dulqaadato. Qofka sida badheedhka ah kuugu khaldan inaad u dulqaadato. Kaan kugu khaldamin kugumaba khaldaminba, laakiin ka badheedhka kuugu khaldamaya ee ku maagaya ee ku damcaya inaad haddana kaa ka dulqaadataa la rabaa. Alxilm waa sifo runtii aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay dad yar inta uu jecel yahay unbuu siiyaa xilmiga. Walaalayaal, waxaan dareemaynaa sheekh hadda nool oo da'a oo culimmadii aan wax ka soo bartay, anigu aan ka soo bartay, inankiisa ayaa ka mid ahaa. Inankiisa waa sheekhaa da'da ah, inankiisa ayaa ka mid ahaa raggaan wax ka bartay. Waa sheekh aad iyo aad u weyn, waa sheekh cajaa'ib badan runtii aan kala kulmay. Waa sheekh anigu aan isleeyahay iimaanka ku jira wuu yar yahay baad is odhanaysaa dadka uu ku jiro. Waa qof da'a dee culimmadayadii bay ahaayeen, iyagoo rag waaweyna ayaa dadku dhalay ahaa. Waxyaaba cajiiba ayaan sheekhaa ku arkay. Sheekh Maxamed Sheekh Daahir ayaa la yidhaahdaa, hadda wuu nool yahay. Walaalayaal, xilmigaa ayaan uga jeedaa. Sheekhaa waxyaabaha aan ku arkay ee runtii cajiibkaa waxaa ka mid ah, iyagoo wax dhigta ayuu ku jiray hal nin oo aad u aflagaado badan una gardarro badan. Ninkaa gardarradiisa iyo aflagaadadiisa nin loo adkaysan kara maaha. Waa nin weyn, wuu ka wen yahay ardaydan kale. Kuu doono wuu jiidhayaa, kuu doonona wuu dilayaa, wuu ka aftoosan yahay. Cid alla cid ninkaa af ku waajihi kartaa ma jiro. Xoog nin iskaga celisaana meesha ma fadhido. Nin yar oo miskiina ku yar oon hadlin ayuu maalin bartaa ayuu qarxiyey dhabanka. Markuu dhabanka qarxiyey ayuu sheekhiiba arkaya, wuuna og yahay ninkan sheekhiihi labadan qof waxay isku hayaanee gardarrada ah. Laakiin sheekhu markaa waa arday isiga laftiisu. Sheekh Maxamed Sheekh Daahir waa sheekh nool. Wuxuu soo qabtay ninkii weynaa ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi, Ilaahay sidan ma ammaanine, dulmiga iyo gardarrada ka daa buu yidhi ardayda. Intaa markay afkiisa ka soo baxday ayuu intuu dib uga baxay ayuu sheekhii bartaa ku dhuftay. Bartaa markuu ku dhuftay sheekhii, sheekh waa la xoog, hadduuna ka xoog weynayn wuu iska celin karaa. Maxaa dhacay? Sheekhii gacantuu qabtay, wuu kuu jawaabi buu islaa, laakiin gacantuu qabtay. Intuu halkaa gacanta qabtay ayuu ku yidhi, walaal, dhabankaygu waa wada lafe'e, farihii ma ku jabeen? Dhabankaygu waa wada lafe'e, farihii ma ku jabeen buu ku yidhi. Horta ninkii dib buu u fikiray. Wuxuu yidhi, waa ballan buu yidhi, dib dambe inaanan qof u dulmiyeynin, waa ballan buu yidhi. Waayo sheekhaasi hadduu maalintaa isna feedh ugu jawaabi lahaa, dee laba ninoo islaayoo la kala qabtay unbay noqon lahaayeen. Laakiin si xikmadaysan, si caqliyaysan, si ka deggan, si dulqaaduu ku jiro ayuu ugu jawaabay. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay, haddaad aakhara rumaysan tahay, Haddaad og tahay inuu Ilaahay ummaddan idiin garqaadi doono, haddaad og tahay waxa adduunka aad geysatay Ilaahay dartii inaad u geysatay, haddaad og tahay inuu Ilaahay una kaa luminaynin kaana hallaynaynin, haddaad og tahay wax adigu aad leedahay waxaasi inuu yahay, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon dulqaadkeega inaad yeelato, wax badan inaad cafido, wax badan inaad dhaafto, wax badan inuuna kugu adkaanin, wax badan inuuna kaa degi waayin. Walaalayaal, waxaan dareemaynaa salafu haadihi alumma nin ka mida oo sheekha ayay qisa ku dhacday. Bal qisadan eega hadda, waa dulqaadka. Gabadh addoontiisa ah ayaa kildhi biyo ah bartaa wejiga kaga dhufatay. Mar waa gabadh, mar waa addoon, mar waxay ku dhufatay waa kildhi idil oo biyo ah, mar waa sabab u dhexaysayba ma jirto. Ilan gabadhan hadduu ka gardaran yahay xataa, hadduu maaga xataa, hadday wuxuuni u dhexeeyaan waa garsow ma aha. Wax alla wax u dhexeeyey gabadhaa ma jirin. Kildhi biyo ah ayaa bartaa wejiga kaga dhufatay. Wuxuu eegay inay dumar tahay, wuxuu eegay inay bilaash ku soo doonatay, wuxuu eegay inay addoontiisii tahay, wuxuu eegay waxay ku dhufatay wuxuu yahay. Aad buu u xanaaqay. Laakiin gabadhani waa gabadh diinta taqaana, diinta way taqaanaa. Hadduu Ilaahay diinta ku baray, adduunkan marka aad nooshahay waa inaad ku camal fashaa. Waxay ku tidhi, yaa sayidi, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi waalkaadimiina alghayd. Dadka uu jecel yahay ee jannada loogu talagalay waa dadka cadhadooda qarsada. Dadka cadhada qarsada dadkaasaan jecelahay buu Ilaahay yidhi. Sow kaama gardarni dee Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi cadhada dadka qarsadaan jecelahay. Muxuu odhan karaa? Haaye waad haaye ha odhanin. Haddii Ilaahay baa saa yidhi lagu yidhaa ama rasuulkiisaa saa yidhi lagu yidhaa, haaye meesha ma taal, wax kale meesha ma yaaliin. U fiirso, waa inaad qaadataa. Wuxuu yidhi wax alle wuxuu ku jawaabaa ma jirto dee. Wuxuu yidhi kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qarsaday ballan buu yidhi. Waa inantii buu la hadlayaa. Cadhadaydii qarsaday buu yidhi, ma cadhoonayo buu yidhi hadda laga bilaabo. Aayad bay ku dul akhriday walkaadimiina alqayd. Aayaddan iyay la hadlaysaa? Ma ummad horay la hadlaysaa? Mayna innaga inala hadlayn? Marka aad cadhaysan tahay ee lagu yidhaahdo Ilaahay baa caynkan yidhi, Ilaahay kula fududaa. Ilaahay agtaada muuna qiimaba ku lahayn. Ilaahay qowlkiisa miyuuna maadan qadarinaynin. Ilaahay baa sidan yidhi marka lagu yidhaa inaad dhaafto halkaa maaha. Waalkaadimiina alghayd. Wuxuu yidhi kadamtu qaydii, qarsadayba buu yidhi cadhadaydii. Waxay gabadhii ugu jawaabtay, Ilaahay wuxuu ku sii daray waalcaafiina can innaas. Haddaad caloolxumo, haddaad aamusto uun oo caloolxumo haddana aad caloosha ugu hayso, dee waa dhib weeyi. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiye welibana. Intuu sii egay buu ku yidhi cafawti canki, waaban ku cafiyeyba. Dee muxuu odhan karaa? Ilan walcaafiina can innaas aayad qur'aana weeyaane. Waa marka lagaa gardaran yahay inaad cafidaa lagaa rabaa. Waalcaafiina can innaas. Waxay ku tidhi Ilaahay wuxuu ku sii daray wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay jecel yahay hadda la soco. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Muxsinku waa samafale, ninkani muxuu bixinaya? Iyadana addoon u ah. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Markaasuu yidhi waaban ku xoreeyey, iska tag. Muxuu odhan karaa? Bal qofkaa muslimka ah aayaadka Qur'aanka ah nooca uu ula dhaqmayo eega, nooca uu ula tacaamulayo eega. Waa laga cadhaysiiyey, cadhadii ma eegayo. Waa la maagay, maagidii ma eegayo. Waa la dulmiyey, dulmigii meel buu iska dhigay. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu doqon moodno, waxaa laga yaabaa innagu inaan qof qabow moodno, waxaa laga yaabaa innagu inaynu moodno qofaan aarsan karaynin, waxaa laga yaabaa innagu inaan moodno qofaan cid lahayn, waxaa laga waxyaabo badan. Waxaasoo dhan looma jeedo. Reerkiinu berri waxba kuu qaban maayo, xoogganaad haysatana ciidda ayaa cuni doona, adig iyo camalkaaga iyo Ilaahay ayaa isku soo hadhi doona. Waxaa lagaa doonayaa inaad odhan karto Ilaahayo waxaas, Ilaahayo waxaa ayaan anigu adiga kuugu dhowaanaya. Bacda aliimaan nuqdo aad soo qaadato ood odhan karto Ilaahu waxaasaan doonaya inaan kuugu dhowaado. Walaalayaal, waxaa jiray saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida ay dulqaadka u lahaayeen, sida ay cadhada uga fogaayeen. Nebi Maxamed marka uu barbaariyey, uu ku barbaariyey maxay? Muxuu nebigu ku barbaariyey saxaabada? Wuxuu ku yidhi laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Wuxuu kala dagaalamay inay cadhoodaan. Qofku hadduu cadhoodo, dulqaadka hadduu ka tago, qofku hadduu cadhoodo uu bilaa dulqaad noqdo, muxuu noqdaa? Kubad buu noqdaa garoon shaydaanta Allah. Qofku markuu cadhaysan yahay waa kubad garoon shaydaanta Allah. Kubadda ayaa ciyaaraya, shayaadiintaa ciyaaraysa. Goolka iyo halka ay ku laagayaanna waa halkee? Waxa weeye camalba camalka uu ka xun yahay, camalba camalka uu ka xun yahay ayaa kubaddaa lala eeganaya. Walaalayaal, si haddaba aynu uga badbaadno kubad inaynu noqonno, Garoon shaydaan taalla. Waa inaan cadhada marka hore ka hortagnaa. Cadhada waa inaynu ka hortagnaa. Qof kastowba naftaada waa taqaanaaye, dib iskugu noqo, war dib iskugu noqo. Qof muslimaa tahay, naftaada cidi kaagama aqoon badna. Ma aha inaad ehelkaaguunu cadhooto, ma aha inaad carruur ciyaalkaaga u cadhooto, ma aha inaad asxaabtaada u cadhooto. Waa inaad ogaataa waxaan lagugu samaynayo oo dhani inuu Ilaahay dib kuu horkeeni doono, welibana cafis aad ummadda ugu dartaa. Waxaynu dareemaynaa saxaabada nebiga, bal hadda eega, ninbaa cid alla cid ka cadhaysiisa la waayey. War hebel yaa ka cadhaysiinaya? Cid alla cid ka cadhaysiisa muxuu ku cadhoodaa ninkan? Horta muxuu ku cadhoodaa? Nebi Maxamed baa tarbiyeeyey, madrasadii Nebi Maxamed buu ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, tababarka uu haystaa waa kaa. Nin baa yidhi anaa ka cadhaysiinaya igu daaya. Halkaasay joogaan, waa rag idil, anaa ka cadhaysiinaya igu daaya. Waaye bal ninkaa ka soo cadhaysii baa la yidhi. Wuu u yimid, markaasuu yidhi hebelow, ne arrin baan doonayaa ee iga warran. Waa maxay buu yidhi arrinku? Ne hooyadaa baan jeclaadee ka warran buu yidhi, haddaan hooyadaa guursado. Hooyaday maxaad aniga iga weydiisanaysaa? Maad iyada soo mar waxaa ma odhanin, meel baad igaga dhacday, maxaad waxaasoo dhan ma odhanin. Ne maxaad ku jeclaatay buu yidhi, maxaad ku jeclaatay hooyaday aad guursatida, maxaad ku jeclaatay? Wallaahi way beriya waaweyn tahay buu yidhi, intaasaan ka helay. Aabbahayba intaasuu ku jeclaaday buu yidhi markuu guursanayey. Aabbahayba markuu guursanayey intaa ayuu ku jeclaaday buu yidhi. Bal hadda waxaad u fiirsataa, bal hadda aad u eega, haddaad tahay qof muslima, eeg cadhada waa inaad meel iska dhigtaa. Waxaan xasuustaa nin ayaa maalin la yidhi hebel yaa ka cadhaysiinaya. Ragga qaar nin baa yidhi anaa ka cadhaysiin, bal ii kaadi. Hebelow buu yidhi, gurigayga qadan maanta kaaga sameeyey ina keen. Gurigii bay isku soo raaceen. In yar markay u jiraan buu yidhi, waxaad xaggee tegaysaa? War ninkii la hadda gurigayga qadan kaaga sameeyey intuu ka soo horjeedsadun buu yidhi, xaggeed ku socotaa? Dee sawdigii ii yeedhay. War ninkuuma yeedhine, xaggaad ku socota bal dib uga fikir buu yidhi. Ninkii isagoo yaaban buu soo noqday, wuu iska tegey guriga, way kala tegeen, waxba ma odhan. Ninkan imtixaan buu qaadayaa, ninkani imtixaan ayuu qaadayaa. Way kala tegeen. Markuu noqday uu gurigiisii ku noqday ayuu maalin dambe ka daba yimid. Ar hebel buu yidhi, maalintii dhawd waan kugu khaldamay, raalli noqo, dee inakeen gurigii maanta ah, maantuu arrinku dhag yahe. Waayahay buu wuu soo raacay. Markuu soo raacay ee gurigii ay yimaadeen ayuu yidhi, de war khaldantee, gurigaygii waxba inooma yaaliin. Waa mar labaad wuu iskay soo noqday, cid kuma caban, xaal baan ka rabaa ma odhan, ninkaa wii xumeeyey ma odhan, ha la ii qabto ma odhan, su'aal aan weydiiyo ma odhan. Wax alla wax waxan waa ficil, waa Ilaahay dartii inaad waxan dhacayo oo dhan u egto weeyi. Eeg, wuu aarsan karaa, wax badan wuu samayn karaa, laakiin wuxuu og yahay dee Rabbi ka dambeeya inuu jiro. Wuxuu og yahay dee waxani wax laga xisaabi doono inuu yahay. Mar saddexaad buu yimid, mar saddexaad buu ku yidhi, arnakayn gurigii tagnee. Markii saddexaad buu kaga horreeye, wuxuu yidhi, aryay dhegayso, waan ku raaci buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa yidhi qofka daacigee kuu yeedha waa la raacaa. Dacwat almuslim waa inaad ka jawaabto qofka muslimka ah ducadiisa, waa inaad baaqiisa waa inaad yeeshaa, walow wax yarba ha kuu keenay, waa inaad raacdaa ood u tagtaa muslimka. Nebi Maxamed baana amray inaanu daaciga yeelo, taa ogow waan ku raaciyo buu yidhi. Waxaad see ogaataa naftaydan aniga ayaa waaniyo edbiyey, hamoodin buu yidhi waxaan inaan ka xanaaqayo, waxaan adigu samaysay nin ka xanaaqayo horta ma ihiye, taa ogow buu yidhi, hortaabaan tan edbiyey buu yidhi. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu iska dhigno uhiilinta nafta meel, inaynu iska dhigno cadhada iyo waxa inagu aynu isbidayno, inaynu iska dhigno hebel baa caynkan igu sameeyey iyo waxanaa meesha ka dhacay, waxaasoo dhan meel iska dhig. Waxaad og tahay Rabbi xisaabtan samaynaya inuu jiro. Waxaad og tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala inaga xisaabayaa umuurtan oo dhan inuu jiro ayaynu ognahay. Iska ilow markaa. Hada huwa alxilm, dulqaadka waa kaa ka laynoo sheegayaa. Waxaynu culima dareemi doonaa biidni illaahi tacaala, kollay wakhtigii baa inahayo oo inahayo ina dedejinaya. Waxaan jeclaa salafu hadihi lumma dulqaadkooga inaan eegno. Waxaan jeclaa salafu hadihi lumma inaan eegno tawaaducooga inaan eegno. Waxaan jeclaa inaan eegno saxaabadii iyo culimadeennii nooca ay ahaayeen. Wakhtigaan inoo saamaxaynin, waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad een ugu talagallay muxaadaradeennan inaynu ku soo qaadanno. Qodobka saddexaad waxa weeye Sidee buu ardaygu cilmi u baran karaa? Waana su'aasha runtii aan la jeclaa ardaydu inay aada uga faa'iidaystaan. Ardayow, sideen wax u baran karaa? Sideen cilmi u baran karaa? Cilmiga markaan doonayo inaan barto, sideen u baran karaa? Waa su'aal runtii ina haysata. Waa su'aal aynu odhan karno 20kii usan u dambeeyeyba waddankeennu arday uunbuu ahaaye, culimo iyo cid midhaysataa way ku yar tahay. Sideen wax u baran karnaa? Ma xalaashoon cunnaa oo waxaynu nidhahnaa xaaraan baa inagu baxsatay miyaynu isnidhahnaa? Ma halkay wax ka khaldan yihiin? Ma wadaadada waxayna baraya ayay wax ka khaldan yihiin? Ma ardayga wax dhiganaya ayay wax ka khaldan yihiin? Ma qaabka wax laynoogu dhigayo ayay wax ka khaldan yihiin? Sidee waxa jiraa waa maxay? Caqli buu Ilaahay ina siiyey. Qur'aankana in badan buu Rabbigeen inagu soo celceliyey, afalaa tacqiluun? War miyaydaan caqli lahayn? Caqli aad ku xisaabtantiin miyaydaan lahayn? Ardayga waxaa lagaa doonaya inaad bislaato. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu bislaado, wax isweydiiyo. Inaad sii jeeddo uun maaha, wax isweydii. Haddaynu leenahay inagu tacliintii waxbarashadii baan ka weynaanay, lagamaba weynaado. Nebi Maxamed markii risaalada loo soo dhiibay odayaal baa jiray ayna cidna diinta uga horrayn. Haddana halkay wax ka sii yihiin waa halkee? Waa inaan su'aashaa horta baadhnaa. Su'aasha aan jecelahay inaynu xallinno ama inaan baadhno muxaadaradeenna waa su'aashaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay Ilaahay dadka maskaxdooda wuu kala duduway. Dadku isku maskax maaha, dadku isku maskax iyo isku fahan ma aha. Kii ay taasi jirto haddana dee dadkii maskaxda lahaa way ka dhammaadeen lama odhan karo. Dadkii wax fahmayey ma joogaan lama odhan karee, way inaga buuxaan dadkii maskaxda lahaa. Dadkan aad isleedahay waa laga faham badan yahayna haba yaraata intay xasilinayaane, rag inay noqdaan midhakeena ayaa loo baahnaa, oo waxaya inay noqdaan baa loo baahnaa. Halkay wax ka khaldan yihiin? Saddex qodob haddaynu la nimaad, saddex qodob haddaynu samayno, albaabka cilmiga waynu helaynaa, shaki la'aan waynu helaynaa. Waa saddex qodob oo qura haddaynu la nimaadno. Culimo, qodobka koobaad een u haysanno wasaa'isha waxbarashada ugu muhiimsan inay ka mid tahay waa cid waxan aad baranayso garanaysa inay ku hesho. Waa qodobka koobaad. Ciddaad wax ka baranaysa inay waxan taqaan. Waxa aad baranayso qofan garanaynin hadduu ku yidhaha waan kuu dhigayaa ama waan kuu akhriyayaa, weligaaba arday unbaad ahaan. Nin carab labaa Soomaalidu waxay odhan jireen, arday buu yidhi radhe inuu yidhaha buu damco, war ladhe buu yidhi, markaasuu laa ka daba yidhi, markaasuu yidhi war la ha odhane ladhe. Dee muxuu la odhan? Isagii baa la weli lehe, hadduuna ra' buu odhan karaynin, muxuu ardayga ugu haystaa radhe? Tallaabada koobaad culimo, haddii qof aan waxan garanaynin uu ku haysto, horta aflixi maysida, ogow. Laba qaawan isma qaadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka aad wax ka baranayso, qofkaad kaba ka tolanaysa kebihiisaa la eegaabay Soomaalidu yidhaahdeen. Kolka waxaad ogaataa qodobka koobaad ee waxbarashadeenna lafdhabarta u ah, wax alla wuxuu dooni waxaad baranaysaa ha ahaado, walow maadiba ha ahaado, waxa weeye cidda aad wax ka baranaysaa waxaan inay taqaan. Halkaa hal mashkilada ayaa inaga haysataa. Waxaa la yidhahdaa bulshada aqoonteeda iyo caafimaadkeeguba business iyo ganacsi uu galo khatar bay ku jirtaa, khatar bay ku jirtaa. Haddii waxbarashadaada iyo caafimaadkaagu ganacsi ay galaan, waa halis inteeda la eg weeye. Waxaan xasuustaa ardayad baa maalin su'aal i weydiisay, jaamacad bay ahayd. Waxay igu tidhi, haddaanan dhacaynin maxaan ka imanayaa? Kollay waan ogahoo dhici maaye, haddaanan dhacayninba oon lay odhanayn, haddii maadaad ku dhacday lay odhanaya maadada hadda lacag yarun baa layga qaadanaya, bes dib baan soo qaadanaya. Laakiin kol haddaan lay odhanaynin sanadkaa gebi ahaanba waad hadhay, intaasoo maadaa lagugu yeeshay, sanadkaa ma gudbaysid, sanadkii hore halkaad joogtay baad ka bilaabaysa. Haddaan lay odhanayn oon ogahay inaan lay odhanayn, maxaan ka imanaya? Horta halkaasay wax marayaan. Tallaabada u horraysa waa cidda aad wax ka baranaysaa inay waxan taqaan. Tallaabada labaad ee lafdhabarta u ah, horta intaanan taa koobaad ka bixin, ciddan aad wax ka baranaysaa waxa ay kuu baraysa inay taqaano Saynu u qiimaynaa? Waxaa la yidhaahdaa qofka wax ku baraya macallinka kuu ihi waa inuu isku arkaa dhakhtar inuu yahay. Hadduu macallin yahay, waa inuu isku arkaa inuu dhakhtar yahay. Ardayga uu wax barayana waa inuu u arkaa nin xanuunsanayo mariida inuu yahay oo sakaraada. Casharka uu dhigayana waa inuu u arkaa dhakhtarku dawadii uu qorayey. Dhakhtarku dawadii uu qorayey waa inuu u arkaa. Markuu macallinkaagu isku haysto dhakhtar inuu yahay, ardaygana uu u haysto mariid inuu yahay, cashirka uu dhigayana uu u haysto dawadii la bixinayey inay tahay dawo dhakhtar uu bixinaya inay tahay uu u haysto, dee macallinkaasi ma u malaynaysaa inuu dawada qori uun? Hadduu intuu soo galo un cashirka bilaabo, waa dhakhtarkii u yimaadaba kiniinka u qorayuun. Ha, adu bacdaa kiniinka a qaado, adna bacdaa kale kiniinka a qaado, wuu qorayaa un, kiniinkunbuu qaybinayaa. Eeg, ma baadhayo. Maxaa la gudboon macallinka? Macallinka wax dhigaya waxa la gudboon inuuna intuuna cashirka bilaabin, inuuna cashirka dhigin, inuu ardayga baadho. Shaybaadh ardayga waa inuu baadhaa. Ardayga wuxuu ogaanayaa mustawaha aqooneed uu haysta ayuu ogaa, levelkiisa rasmiga ah buu ogaanayaa. Mustawihiisa aqooneed markuu ogaado, ardaygu halkuu joogo markuu ogaado, ayuu wax ardayga aan kana yarayn kuna cuslayn uu la jaan qaadi karo, waxna uu ka faa'iidi karo ayuu ardayga u dhiibayaa. Taasi hadday meesha ka baxda haddaba oo lagu dhigayuun, dee waa dhakhtarkaa dawada qorayuun, bacaha qaybinaya un weeyaan. Wax alle waxaad ka faa'iidayso xaqiiqatan way yar tahay. Waa tallaabada koobaad, cid aqoon leh inaan ku xidhanno. Tallaabada labaad, culimo, ee dhaawaca weyn waxbarashadeenna noocay dooniba ha ahaatee ku haysa, dhaawaca weyn ee ragaadisay aqoonteenna iyo waxbarashadeenna, tallaabada labaad waxa weeyi manhajka aad qaadanaysaa manhaj weyda inuuna ahayn. Manhajka aad qaadanaysaa manhaj weyd ah yuuna noqonin. Haddii ardayga manhajka aan siinayaaba uu yahay manhaj aqooniba ayna ku jirin, manhajka waxa ka dhex muuqda ardayga soo baxaya caynku u egaanayo, ardayga soo baxaya aqoontuu xambaarsanaanayo, ardayga soo baxaya berri markuu manhajkaa qaato siduu ula jaan qaadi karayo iyo halkuu wax ka sii bilaaban karo, wuxuu u baahan yahay. Haddaba manhaj weyda haddii laguu dhiibo, ogow iyadana silsiladan aad baranaysaa hadday tahay silsilad weyd ah, hadday tahay oo aqoon buurani ayna ku duugnayn, iyadana wakhti kaa dayacmaya ayaa jira. Waa tallaabada labaad, waa manhajkeennu oon saxno. Tallaabada saddexaad ee runtii haddii laynaga helo ardayey aynu odhanayno ardaygii waxaan uu baranayo wuu ka midho keenaya, walow wakhti yar buu kaga midho keenaya, wakhti yar ayuu kaga midho keenaya. Tallaabada saddexaad ee aan odhanayno ardaygu midho keen buu noqonaya waa adiga xaggaaga waxbarashadaada inaad daacadu tahay, ehelku inaynan ku soo qasbaynin, qoyska waalidka iyo aabbaha iyo hooyada inaadan ka soo baxsanaynin, naftaada daacad rasmiya oo waxbarashaa inaad la sidato. Muraaqib uma baahnid, macallinku ilaaliyo ku imtixaano uma baahnid, aabbo iyo hooyo kaa warhayana uma baahnid, cid ku haddaba shaqaysa ma doonaysid, waa ka maarmaysaa haddii naftaada waxbarashadaada haddaad daacad u tahay. Waxbarashadaada haddaad daacad u tahay, cid ku ilaalisa waad ka maarantay, cid ku muraaqabaysana waad ka maarantay, adigaa muraaqaba iskugu filan. Waa tallaabada saddexaad, ardayow, inaad adigu rasmi waxaan daacad ugu noqoto. Waxaa jira waxaa la qiimeeyey ardaygu maaddada markuu bilaabo intee la odhan karaa ardayguu maskax adag yahay, ama la odhan karaa ardayguu faham fiican yahay, ama la odhan karaa ardaygu maaddadani way igu adag tahay. Intee markuu dhiganayo ayuu jawaabta noocaa ay soo bixi kartaa. Fanni alla fanniga aad bilowdo ee kugu cusub, 3 bilood 4 bilood waa la yskaga dhex jiraa. Waxba ha garanin, shay ha fahmin, wax alla waxaad faraataayayna jirin. 5 bilood 3 bilood waa la yskaga dhex jiraa. Adiga macallinka ku qiimeeye ku yidhaha waad fahan hoosaysaa, wuu khaldan yahay. Adigu naftaada inaad u baranaynin waad khaldan tahay. Saddexdaa bilood ilaa afartaa bilood kaneecadu qofka markay cunayso lama garto. Hargeysa hadday kaneeca joogto, imika haddii masaajidkeenani kaneeca leeyahay, markayna cunayso ma garanno, laakiin markayna qabato ma garanaa. Allah kaneeca ay haysa, dhakhtarka markaad tagto baad odhanaysaa waa lagu baaray, kaneeca lagaa helay. Saddexdaa bilood aqoontu waxay kuugu socotaa sida kaneecadu markay qofka cunayso Ay ugu socoto oo kale lama fahmayo. Waxaa loogu talagalay ardaygu 4taa bilood ilaa 3daa bilood inuu faa'iidaysto istilaaxa fanniga. Kolba fanniga aad bara is leedahay istilaaxiisa, ilayn erey bixin buu leeyahay fanniguye, istilaaxiisa iyo qaabku u shaqeeyo iyo wuxuu ka hadlayo iyo waxaa inaad faa'iidaysataa lagaaga baahan yahay 4taa bilood. Intaa waxa ka dambeeya ayaa ardayow maskaxdaada la qiimayn karaa oo la odhan karaa ardaygani waa nin wax fahmaya. Hadda waa fannigaa iyo nin wax fahmaya maaha. Intaa kadib baa lagu qiimayn karaa. Culima, waxaa jira taa markaan eegayno ardaygu inuu waxbarashadiisa daacad u yahay, maxaynu talow calaamado ma jirtaa lagu garan karo ama aynu ka qaadan karno ardaygu inuu waxbarashadiisa daacad u yahay? Hal calaamo oo muhiima ayaa jira oo caddaynaya waxbarashadaada daacad inaad u tahay iyo inaadan daacad u ahayn. Calaamadaasi waxa weeye waa takraar, takraaru darsi. Waana calaamadda keliya ee salafu haadihi lumma ay ku guulaysteen. Way ku guulaysteen kelmaddaa takraarka aynu leenahay. Takraarka salafu haadihi lumma baa ku guulaystay. Walaalayaal, bal haddaan eegno cashirka inta jeeray ku celin jireen cashirka salafu haadihi lumma, culimadeennii marka cashirka loo dhigo inta jeeray baran jireen cashirka, balan eegno. Waxaan eegi doonaa Abi Isxaaq Ashiraazi tarjamadiisa waxa ku qoran. Abi Isxaaq Ashiraazi ma la garanaya? Abi Isxaaq Ashiraazi ma la garanaya, culimo? Waa fuqahaau shaaficiya, marjica fiqiga shaaficigu uu leeyahay maraajicda ugu sarreeyuu ku jiraa. Ilaa hadda marjica caalam alislaami maraajicda ugu sarreeyaa lagu daraa. Abi Isxaaq Ashiraazi waa ninka muhadabka qoray, kitaabka muhadabkaa ninka qoray weeyi. Masaa'ilka kitaabkaa ku yaalla, masaa'il waxaa jira kitaabka ciiddaa la eg oo kitaabkaa ku yaalla oo waaqiceennan maantu aynu maantu la fahmayo waxaa jira yay culimo. Bal hadda aad ila eega, wakhtigaa mararka qaar aayadaha iyo axaadiistaba sharxa, wakhtigaa mararka qaar axkaamta qaar ka mida sharxa. Ma og tihiin berigii hore aayaddan qur'aankaa tafsiirka marka la marayo culimmadu aad uma fahmi jirin. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun marka la yidhaha, lacibun, adduunyadu waa ciyaar. Warniyow, ciyaartani maxay ahayd? Adduunyadan ciyaarsay u tahay? Aad bay mufasiriintu isku weydiin jireen. Hadda markii wasiirka ciyaartooyga la sameeyey, adduunyadu inay ciyaar tahay ka warrama, ma cid bay ka qarsoon tahay? Wasiir idil baaba loo sameeyo ciyaaraha una, ma cid bay ka qarsoon tahay adduunyadu inay waxay tahay? Cidna kama qarsoona. Eeg eeg, xadiidkan culimmadu in badan bay macnihiisa isweydiin jireen. Xadiidka qadaad xiirka ka warramaya maad aragteen? Qadaad xiirka, qofka qadaadka xiiran, xadiidka culimmadu markay macnaynaya waxay odhan jireen: war ma waxaa loo jeedaa dhoorka? Ma dhoorkaa loo jeedaa? War ma taaloogaa loo jeedaa? War maxaa loo jeedaa talow qadaad xiirkan la diiday waa maxay? Xadiidkaa qadaad xiirka marka laga warramayey aad bay culimmadu isku weydiin jireen. Hadda ka warrama, qadaad xiirka ma cid baa isweydiini? Wakhtigu ma inoo caddeeyey qadaad xiirku wuxuu yahay? Wakhtigaa inoo caddeeyey. Waxaan uga jeedaa Abi Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa muhadabka ee fiqiga ah masaa'ilka uu ku soo qoray waxaa ka mid a: ninku hadduu dhinto oo isagoo meyda uu qof dilo, qofku dilay yaa loo qabsanaya? Nin meydaa qof kale sii dilay, kow buu kaga siiyey. Hadda waa meyd. Kow kal hore ayay Wajaale ka dhacday, Wajaale ayay ka dhacday masaladaasi. Markaasaa culimada la wareeriyey, ninkan caynkan sidee la yeel? War Abi Isxaaq Ashiraazi wuxuu ka hadlay deewaama ayuu ka hadlay, waa culimadii aad ka u horraysay buu ku jiraa. Nin meydii hadduu nin dilo yaa lagu yeelanayaa? Maka meydka aad dambaabay mise waxaa la odhan kol hadduu dhintayba dee naftiiba way ka baxdaye, maxaa lagu yeelanaya? Lala xisaabtamiba maayo isaga miyaa? Maya. Qofka meydkii, bal hadda siduu sheekhaasi waa faqiih, faqiih, faqiih weeyaan xaqiiqatan. Kitaabkiisa muhadabkii wuu yaallaa makaatibkeennan oo dhan. Sidee lagu suurayn karaa meyd meyd dilaya? Haddaba nin meydoo nin dilaya waxaa lagu suurayn karaa taa Wajaale ka dhacday haddaan idiin soo qabto. Nin gaadhi wato, gaadhi eryaya ayaa wadnahaaba istaagay ka soo qaad, ama shil kaluu galayba ka soo qaad. Gaadhigii xoog buu isagaa wada gaadhiga, ninkii wuu dhintay. Gaadhigii uu qaban lahaa waa meyda, muxuu qaban gaadhiga? Laakiin yaa watay marka hore? Yaa dhaqaajinta ficilka inuu ku socday yaa lahaa? Isagoo meyda ayuu qof kala sii jeeday gaadhigii. Maxaa laga yeelayaa? Taas waa mas'ale baab gaarkeega loo baxfiyo. Laakiin masaa'ilka qofka meydka ee cid dilaya marka la doonayo waxa weeyaan, iminka caadi baynu u aragnay. Hadduu Ilaahay inama imtixaanee qof imtixaanani hadduu dariiqan miino dhigo, uu markuu dariiqaa muslimiintu marayaan miinada ku xidho, Uu soo noqdo oo isagu uu dhinto, miinadii oo halkii dariiqa taalla, waa dariiq shaaric idinay ummaddu maraysa weeye. Isagii baa la dilay ama dhintay, miinadiina halkay taallaa? Shaaricay taallaa. Gaadhi baa soo maray oo gaadhigii bay la kacday. Gaadhiga ayaa gubay. Ninka meydka aa gubay, sow ma aha? Dembiga ayaa yeelanaya. Markaa yaynu nidhaahnaa war isagoo xayiya buu falkan geystay, falkan isagoo xayiya ayuu geystay. Oo miyaydaan maqal, culimo, ninka message-ka ka soo diraya qabriga? Nin baa message xuma ah qabriga ka soo diraya, hadda uu dhintay, qabriguuna ku jiraa. Way dhacday. Waxaa jira iminka waynu ognahay isgaadhsiinteenna markaan doonayno googlaha oo kale, marka shirkadahan dee googlihi waxyaabahan ciyaalku ay galaan waa la garanaya. Waxaa jira meel aad tig saaranaysa ama adu aad dooranayso oo marka akoonkaa waxa soo galo oo dhan adiga laguu soo dirayo si toosa. Nin baa shirkadahan xumaha ayuu la xidhiidhay, dadka qaaqaawanaya waxa xumaha samaynayuu la xidhiidhay. Wuu iibsaday, sanad buu lacagtii shubay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa sanadkaa inaad ii soo dirtiin xumaha." Lacagtaa keen baa lacagtii buu bixiyey. Sanad baa xumaha dad qaaqaawan oo sidii Ilaahay ku abuuray oo rag iyo dumara ayuu kiraystay, uu soo iibsaday. Asxaabtiisii baa aragtay ninkani wuxuu daawanayo. Markaasuu yidhi: "War anaa lacagta bixiye, lacag kale ha bixinine, anuma idiin soo diraa?" buu yidhi. Ha, waay tigtii yarayd halkaas sameeya buu yidhi. Aniga markay soo gaadho si toosa kaygaa u soo diraya. Hadda isaguma dirayo, marka akoonkiisan ku soo dhacdo akoonkiisaa sii qaybinaya. Meel yar buu tig ka saaray uu dadka u sii baahinayo. Ninkii baa dhintay. Ninku markuu dhintay waa akoonkiis, waa emailkiisii. Wuu dhintay sanadka kale oo dee wax badani ka dhiman yihiin buu ninkii dhintay. Markuu dhintay baa la aasay. Ninkii oo la aasay unbay shirkaddii u soo dirtaa. Maxay u soo dirtaa? Dee dadkii qaawanaan bay u soo dirtaa emailkiisii. Ilan emailku sidan mobeelka maaha la xidhi maayo, uu furan yahe. Emailkiisii uma dadkii qaawanaa ku soo dhacaan. Isna yuu u sii diraa, ilan meel buu tigta saaray markuu noolaaye, yuu u sii diraa dadkii ku xidhnaayoo dhan unbuu sii kala diraa. Asxaabtiisii ninkaasi message-ka xumaha ah wuxuu baahinayey ama uu u dirayay isagoo qabriga ku jira. Message-ka xumaha ah isagoo qabriga ku jira ayuu baahinayey. Nin ka mida asxaabtiisii ayaa qiirooday, aad iyo aad buu u murugooday. Markaasuu yidhi: "Warniyow, shirkaddii aan la xidhiidho, ninkan message-ka xumaha ah dadka u diraya wuu dhintay aan idhaahdo." Wuu la hadlay shirkaddii. Markaasuu yidhi: "Warniyow, emailkaa iska daayo oo ha u soo dirina bahalkaa." Markaasay yidhahdeen: "Adeer, ninkan lacagtiisii buu bixiyey sanad idiloo, intuu lacagtiisa ilaa intuu dhammaysanayo annagu waanu u wadaynaa," unbay yidhahdeen, "isna ha sii diro uun." Waa midh Ilaahay laga magan galo weeyaan, arrin Ilaahay laga magan galo weeyaan. Waa qof dhintay oo haddana dembigiisii aad arkayso suu u sii baahayo ama u sii badanayo ama u sii xumaanayo weey. Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa fiqigaa masaladaasuu kaga warramay, mas'alada ayuu kaga warramay. Kelidiina maaha, culimo badan baa runtii ka warrantay oo qayaxday qofkani isagoo dhintay haddana dembiga u soconaya intuu la egaanayo. Abu Isxaaq waxaa la yidhi weligii magaalo ma tegin, ilaa hadduu magaalo tago, magaalo hadduu tago waxaa dhacayay baa la yidhi culimmada ugu waaweyn ee magaalada ayaa ardaydiisa noqonayay. Waa culimo daacada, waa culimo ayn reernimo ku jirin, waa culimo uun xasad ku jirin, waa culimo halkii Ilaahay ay ummadda u fadhiyeen u fadhida weeyaan, ardaydiisay noqonayeen. Abu Isxaaq Ashiraazi waxay yidhahdeen, Abu Isxaaq Ashiraazi weligii xajka ma tegin. Hadduu odhan lahaa xaj baan u baahanahay, ragga tunkooguu ku xajin lahaa. Iska daa in la saaro gaadiid, tunka ragga sidii loo jeclaa ayuu ku xajin lahaa. Horta halkaasuu shilin iyo hanti ka taagnaa, aqoonna halkaasuu ka taagnaa. Labadaasi isma leh oo odhan mayno mar kaste waa noocaa, odhan mayno. Dee qofkuu Ilaahay jecel yahay buu waxaan siiyaa odhan mayno adduunyada. Waxaan uga socdaa Abu Isxaaq Ashiraazi, ninka maraajicda intaa le qoray ee muslimiinta heerkaa u taagan, wuxuu yidhi cashir kaste oo anigu aan dhigto 1000 jeer baan ku celiyaa buuhi, 1000 jeer. Meelaha qaarna waan filayaa 100 jeer meelaha inay odhan jireen. 1000 jeer baan ku celiyaa, laakiin waa arrin sugan weeye. Cashirka aad dhigato ardayow imise jeer baad akhrisataa? 1000 ma gaadhsiisaa? 100 ma gaadhsiisaa? Dee sidee waxbarashada daacad ugu tahay markaa? Abu Isxaaq oo culimadeennii ugu waaweynaa ah ayaa kule anigu waxbarashadayda cashirka aan dhigto 1000 jeer baan ku celiyaa. Waa mas'ale kaste ayaan 1000 jeer ku celiya, cashir kaste ayaan 1000 jeer ku celiyaa buu yidhi. Waxaynu ognahay sheekhii la odhan jiray Cabbaas Adduuri la odhan jiray, Yaxya bnu Maciin ayaan maqlay buu yidhi isagoo leh haddaanaan qori lahayn xadiidka 50 jeer ama anaan akhrin lahayn maanaanba fahneen. Halka xadiid ayay 50 jeer qori jireen. Waa Yaxya bnu Maciin.
Ama 100 ama 50 jeer bay akhrin jireen. Imise jeer baad adigu akhridaa ama imise jeer baad ku celisaa, ardayow? Marka aynu leenahay saddexda qodob ee waxbarashada lafdhabarta u ah, waa cidda aad wax ka baranayso oo waxaan taqaan, waa manhajka aad raacayso oo manhaj weyd aan ahayn, waa sidaan ognahay dadaal iyo adiga juhdi kaa yimaada. Juhdigaasi waa lagama maarmaan. Waxaynu dareemaynaa culimadeennii markaan doonayno salafu haadihi alumma sida ay ku tilmaanaayeen, ragga qaar ayaa laga soo sheegaa Saxiixulbukhaariga, waa kitaabkeennan Saxiixulbukhaariga, 700 oo jeer baan kitaabkaa akhriyey. 700 oo jeer ayaan kitaabkaa akhriyey oon dhameeyey. Intaan halkaa ka bilaabo ayaan halkaa uga baxa, oon halkaa ka bilaaba, oon halkaa uga baxa, oon halkaa ka bilaaba. Malaha waxaad isleedahay way fahan adkaayeen. Maya, mayna fahan adkayn. Hamoodin inay fahan adkaayeen, mayna fahan adkayn. Ninbaa beri islaam baa gurigiisa joogtay, cashirku sidaa ugu celcelin jiray. Waa sheekh weyn oo culimadeenniya. Si uu cashirka ugu celcelinayay ugu celcelinayay ayay islaan guriga joogta oon hooyadii ahayn ayaa ka hoos xifdiday cashirkii. Markaasay maalin u timid, markaasay: "Sheekhi, cashirkanaad ku celcelisun ama waad xifdisana iga dhegayso. Kitaabna kama akhrisan, sheekhna uma tegin, ku celcelintaadii uman ka xifdiyey," ayay tidhi. "Haye, ka soo baxbay," ayuu ku yidhi. Islaantii dushay ka akhridayoo xaraf mayna khaldin, ilan isaga ku celcelintiisii bay ka faa'iidee. Waayahay buu yidhi oo hoos buu u dhigay. Markii dambe hoos ayuu u dhigay. Ku celcelintii uu kor u qaadi jiray ayuu hoos u dhigay. Wiig markii laga wareegay ay ka soo wareegtay ayuu islaantii u yeedhay. Xaajiyadii u yeedhay buu yidhi. Islaantii baa loo yeedhay. "Haye, cashirkii ka soo baxa," buu yidhi. Xarafna way ka garan weyday. Markaasuu yidhi: "Sababtaan ugu celcelinayaa inayna igu dhicin sida adiga kugu dhacday oo kale weeyaan. Cashirka haddii lagu celcelin waayo waa la ilaawaa." Bal arday, waxaad u fiirsataa ereyga kaalay ah. Haddaynu ku heshiinno inaynu iska dayno, inaan isticmaalin, ma ilaawi karnaa? Waa maya. Haddaynu imika sanad nidhaahno intaynan masaajidka fadhida ereyga kaalaya aynu iska dayno iyo inaan isticmaalin, sanad kadib markaad u baahato aayarunbaad kaalay odhan. Weli maad aragtay nin waryaa jilciya? Waryaa horta, waryaa arday jilciyo ku celceliya miyaad aragtay? Ma jiro, sow maaha? Saddex xaaladood buu cilmigu maraa. Saddex xaaladood ayuu cilmigu maraa. Xaaladda malakada la yidhaha hadduu gaadho ma aqbalo ilow. Xaalada malakada la yidhaha, malako, hadduu cilmigu malaka gaadho ilowga ma aqbalo. Af Soomaaligeennan aan naqaanee waryaa iyo kaalay iyo tag iyo malakay gaadheen, ma ilaawi karaysid markaa. Kolkaa ku celcelintan badan ee cashirka aynu ku celcelinaynaa cashirkeenna waxay gaadhsiinaysaa heer malaka ah. Malakadu waa waxaan ilowga aqbalin. Laakiin hadduu aqoontan aad haysa xaalo ay tahay, xaalo siday asxaabulfalaasifa sheegaan waa marxalo ka mida marxaladda ay aqoontu marto. Xaalo hadduu yahay, xaalad waxa weeye marka uu aqbalayo inaad ilowdo. Waxyaabaha xaalada ah markaaba waa la ilaawaa. Waxaa loo baahan yahay culimo, cashir markaad doonaysa inaad xifdido, cashir inaad xifdido iyo in kale inaad isqiimayso, maxaad isku qiimayni? Ma hebelow iga dhegaysa intaad akhrido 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 unbaad odhanaysaa hebelow iga dhegaysa, waan ha cashirkaa dushaan kaga soo baxay? Maya, cashirkaa saas layskuma qiimeeyo. Qofku fahankiisa sidaa kuma qiimeeyo, xifdigiisana sidaa kuma qiimeeyo. Waxaa loogu talagalay cashirka markaad doonayso waan xifdiya cashirkaa markaad tidhaa ee doonaysa inaad ogaato inaad xifdisantay iyo in kale, waa la seexdaa. Adoon kitaabka akhriyin oon kala furin ayaad seexanaysaa. Markaad soo toosto hurdadaa kadib waad seexatay, sow maaha? Maskaxdu memorygeennani waxaan ognahay meelahan dhow buu dhigaa waxa aad ku celcelinaysaa. Kombyuutarku sow ma ogid faylka in badan aad furto inuu meel soko keeno? Laakiin haddii in badan la daayo xaguu geeyaa? RAM-kuu ka saaraayo hard disk-igu ku ceshadaa, sow maaha? Maskaxdeennani waxa aad ku celcelinaysid meel dhow bay keentaa. Adigoo waxaani una gaadhinba malakaba isagoon gaadhin oo xaalo ah ayaa dusha kaga soo bixi kartaa. Waa dee meel dhow buu kuu yaallaa, meel dhow bay maskaxdu ka soo qabsanaysaa. Laakiin markaad seexato systemkii wuu sii daynayaa wixii uu hayay oo dhan. Markaad seexato ayaad dib ka soo toosaysaa. Markaad soo toosto kitaabka ha kala furin, ha akhriyin, iga dhegaysa dhe qofka. Waxaad markaa ka soo baxdaad xifdisan tahay. Horta xifdigaagu markaa aad soo toostay waxa aad ka soo baxdo waxaa weeyaan. Waxaan intaa ahayn hamoodin, ha isku qiimayn waxa kale. Waxaynu culima ognahay ama aan dareemaynaa salafu haadihi lumma qaabka ay ugu celcelin jireen marka aan doonayno. Abibakar Alabhari nin la odhan jiray, sheekh la odhan jiray oo Maaliki ahaa, wuxuu yidhi: Mukhtasar Ibnu Cabdilxakam waxaan akhriyey buu yidhi 500 oo jeer baan kitaabkaa akhriyey buu yidhi. 500 oo jeer ayaan akhriyey buu yidhi kitaabkaa. Innagu haddaba maxaynu akhrinaa? Waa inaan isweydiinno cashiradeennan intaan akhriyayno. Ragga qaar, culimmada qaar baa laga hayaa risaalada waxaan akhriyey 100 jeer.
Mar kaste oon dib u bilaabana faa'iido cusub oo marka hore aanan ku hayn baan ka helayay. Ma og tahay markaad fikirayso? Hal tusaalaan idin siinaya. Masaa'ilka fiqhiga waa la qiimeeyaa oo minhaajku inta mas'alu ka kooban yahay waa dee culimmadu way sheegaan. Minhaajka si guud marka la doonayo inta mas'alu ka kooban yahay, maxaa manduuqa, maxaa mafhuuma, waa la sheegaa. Irshaadka waa la sheegaa, mafhuum iyo manduuqba wuxuu ka kooban yahay waa la sheegaa. Kitaab kitaab culimmadu way u sheegaanoo waxa laga odhan kitaab hebel intaasaa mafhuuma, intaasaa manduuqa, waxaas intaasuu ka tegay, intaasaa daciifa, intaasaa saxiixa. Waa qaab loo dhigo oo dee la akhriyo wey. Waxaan uga socdaa laakiin kitaabka cumdihii ihi masaa'ilkiisu aad bay u yar yihiin. Cumdaha anwaarulmasaaliga aad dee wuu ka yar yahay marka fiqiga kale la doonayo. Markaanu baranaynay qaabka aanu u baranaynay cumdaha oo qura aan tusaale idinka siiyo. Kitaabkaa cumdaha intaanu soo qaadno onu halkaa dhigno ayaanu lahayn war bal cidda cid kastaa ha fikirto oo mas'alo cusub ha keento oo fiqhiya ha keento, noocay dooni ha ahaatee, mas'aladaana aynu salayno oo cumdaha ha lagu saleeyo. Markaasaa nin kastoo fikira oo yidhaahda nooc iib noocaayaa jira, nikaax noocaayaa jira, furiin salaad noocaayaa jirta, seke noocaayaa jira, caday noocaasaa jira, cid kaste oo fikirta oo wax fiqhi ku saabsan un ka fikirta, waxaanu odhanaynay mas'alada ugu dhadhow ee ay ka geli karto cumduhu waa tee. Ardaygu ma ilaayuu taa keeno uu yidhaahdo mas'alada ugu dhadhowi waa mas'ale heblaayo, mas'ale heblaayo ma aha manduuqii waa laysla dhaafay, waa qiyaaskii, waa masaa'il uu ka tegey oo kitaabka aan ku qornayn ayaa lagu leeyahay inaad tawjiihiso oo mas'alada ugu dhadhow aad ku tawjiihiso ayaa lagaa rabaa. Horta takraarka badan iyo ku celcelinta badani waxay keenaysaa taas ayay noqonaysaa culimo. Culammadeennii xadiidka dhammaantood markaynu eegno takraarkaas ayuu da'bigoogu ahaa, da'bigoogu takraarkaa ayuu ahaa. Nin kaste oo takraarkaa la yimaadaana cilmigiisu wuu ka duwanaan jiray, ma aqbali jirin nisyaanka iyo ilowga ma aqbali jirin. Waxaan culima ku soo gebagabaynaynaa mawduuca waxbarashadeenna aynu ku qiimaynaynay ama aan kaga hadlaynay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa tawaaducii inoogu horreeyey waa inuu gundhig u ahaado. Tawaaducu waa inuu gundhig u ahaado. Waxaa ka soo hor jeeda kibir waa inuu inaga fogaado. Laba astaamood weeye kibirku ayaa loo yaqaanaa. Labada astaamood ee kibirka loo yaqaano lagu tilmaamay, Nebi Maxamed ku tilmaamay, waa dadkood yaraysato iyo xaqood iska weynayso. Labadaa astaamood haddaad aragto qof labadaa astaamood ku sifaysan, runtii xanuunka kibirka la yidhaha ayuu ku jiraa. Labadaa astaamood, dadka inaad yaraysato iyo xaqa inaad meel iska dhigto. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta waynu nool lahay, wax badan baynu sixi karnaa, waxbarashadeennaynu sixi karnaa, mustaqbalkeennaynu sixi karnaa. Ummaddaas oo dhan waxaa lagu gebagaboonayaa waa mawd uunbaa lagu gebagaboonayaa, godkaa yar unbaa layna dhigayaa, qaydkaa cad uunbaa ina raacaya, sidii aabbayaasheen iyo abtirsiinteennii halkay martay uun baynu maraynaa. Maxaa ina raacaya? Waxa ina raacayaa waa maxay? Aqoonteenna kolkaa aynu saxno, mustaqbalkeenna aynu saxno, Ilaahay aynu si sax ah ula xidhiidhno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu roobka iyo raxmadda iyo ummadda dhibkana hayo Ilahay inuu inaga dulqaado, roobka Ilaahay inuu inoo da'siiyo, Ilaahay inuu cirka inoo furo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana macsiyadeennii iyo gefkeennii un weeye, waa gafaf aynu gallay un weeye, waxaynaan gelin maaha. Waxaynu ognahay wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waa nakiro can kaiir, waa nakiro, wayacfuu can kaiir. Ilaahay intuu inaga dhaafayo ayaa badan, intuu Ilaahay inaga cafiyayo ayaa badan. Aan ogaano horta khada iyo gef dhacay inuu jiro, halkee wax laga saxaa? Hays odhannina dad gaarayaynaan eegin, malaha miyigu gefku ka dhacaa iyo malaha dooxyadu gefku ka dhacaa iyo malaha meel. Waxaa la eegayaa gefku qof aqoon loo cilmi leh hadduu ka dhaco iyo qof kale hadduu ka dhaco, ka aqoonta leh ka dhacay baa ka sii xun. Waa inaan inagu ogaanaayoo cafis inaga dhexdeennu uu inoo dhexeeya. Waa inaad ogaataayoo cidda Ilaahay kitaabkiisa kor u haysa aad jeclaataa, aad qalbiga ka jeclaataa, aad daacad ahaataa. Qofka Ilaahay kitaabkiisa kor u haysa inaad jeclaatood qalbiga ka jeclaato waa shay kula gudboon, runtiina masiirkeennoo dhani uu ku hagaagayo weeyi. Hal tusaale aan ku soo dhammeeyo. Halkaa tusaale wuxuu leeyahay Tusaalaan idin siinaya, waxaa laga yaabaa inay ragga qaarkood moodayaan xumaha dee meelo fogfog laga raadinayo. Culimmadu waxay isweydiin jireen, masaajidka albaab ma lagu xidhi karaa mise laguma xidhi karo? Waa mas'alo. Culimmadu waxay isweydiin jireen, masaajidka sibidh ma la dhigi karaa mise lama dhigi karo? Horta ma dembi baa mise dembi maaha bay is odhan jireen in masaajidka albaab lagu xidhi. Masaa'il hadda xallismay, laakiin beryaha qaar khilaaf adagi ka jiray baa jiray. Masaajidka albaab ma lagu xidhi karaa? Maxaa looga jeedaa su-aashaa? Bal haddii aad u dhadhamiya, wallahi dadka mas-uuliyiinta ee masaajidda haya arrinkaasi halistiisu ugu sugan yahay, arrinkaasi khatarintiisa leeg buu ku hayaa. Masaajidka albaab ma lagu xidhi karaa macnaheedu waxa weye masaajidka horta yaa loo idaafeeya? Wa ana almasaajida lilah, wa ana almasaajida lilah. Kolkaa maadaama beydkani beydkii Ilaahay yahay, inuu furnaado un sow maahabay. Halkaasay culimada qaarkood baryaha qaar ka doodi jireen. Haddaba way xallisantay mas'aladaasi. Waxaan uga socdaa, nin wadaadaa maalin ii yimid, wuxuu yidhi kitaab qur'aana ayaan soo qaatay, masaajid baan saa u kala furay, akhri baan is yidhi buuhi kitaabkii qur'aanka ahaa. Nin baa xagga dambe iga dhirbaaxay, buuhi adeer bax, salaadiisu maadan tukan, bax, masaajidka waa la xidhaya. Waxaan is yidhi buuhi malaha wuu yar xanuunsanaya. Waan iska sii watay buuhi kitaabkii qur'aanka ahaa. Markaan kitaabkii qur-aankaa sii watay ayuu haddana mar labaad isagoo kulul ayuu ii yimid buu yidhi. Markaasuu adeer maanan kula hadal, masaajidka ka baxdee. Markaasa intuu kitaabkii intaan isku laabay buu yidhi ayaan idhi Ilaahay beydkiisii baan moodaye, ma Ilaahay masaajidkiisii maaha miyaa baan idhi buui. Intaan dhigay ayaan ka baxay buui. Waxaan uga socdaa runtii imtixaan weeyaan. Wax mas-uuliyad markaad hayso imtixaan weeye, waa lagugu imtixaanaya, saad uga soo baxdaana la eegaya. Runtii waa imtixaan. Kolkaa hadday masaajideennu hagaagto, hadday goobaha cidda runtii mas-uuliyiinteennu ay hagaagaan, insha Allah waxaynu rajaynaynaa wax badan inay inuu hagaagi doonaan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.